Run ahaantii hadalka hadda dee horta hadal kuma jira maanta meesha oo yacnaha waxa weeye mushkuladaha ka dhacaya Soomaaliya unbay ka mid noqonayaan. Balse ninkii la odhan jiray hadda Maxamuud Xaashi oo kale, ninka la yidhaahdo, maalin baanu isugu nimi kafeteri ee ku yaalay Hargeysa baanu maalin isugu nimi, bidhaanta iyadu markaas isu, laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray abaal sheegasho ilaa iyo xad, ilaa iyo xilligii gumaysigu dalka yimi ee uu jebiyey halgankii gobonimo doonka, yacnaha waxa weeye gumaysiga la dagaalamayey, abaal sheegasho uu ku soo daray oo uu ka abaal sheegtay, iyo xilligii dowladdii Soomaaliya ay soo weerareen ee Hargeysa iyo Burco qabsadeen, abaal sheegasho yacnaha uu maaragtay iyada laftigeeda ku soo daray. Waxaa kaloo ku jirtay yacnaha waxa weeye xilligii yacnaha maamulkan Hargeysa la dhisayey oo uu yidhi maaragtay waxbaan qaybsannay. Xilligan haddeer ay kusoo duuleen gobolka Sool oo saraakiil badan oo ay qabteen uu yacnaha iyada laftigeeda abaal sheekasho halkaa ka dhigay. Xoogaa waxaad moodaa hadalka badidiisa inta kale inay hanjabaad iyo iska ahayd, maaragtay hadal aad moodo in koodkood ku jira bay ahayd. Balse hadda marka laga bilaabo xilligii Daraawiisheed ama xilligii halgankii ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la dagaalamayay Ingiriiska, xilligaas waxaan u malanaya 21 sano xilli abay dagaalku socday. Horta marka hore Soomaalida waxaa iskaga khaldan oo waxa weeye Ingiriis inta laga keenay, ciidamo Ingiriisa lama keenin Berbere iyo Hargeysa lama keenin oo lama ay dagaalamin Daraawiish ama ciidamadii Sayidku watay ama jamhaddii lama ay dagaalamin. Ingiriiska waxa inooga yimi waxay ahaayeen hogaamiye, nin hogaamiye ah, nin barasaaba markii hore la keenay meesha la yidhaahdo Berbera, markii dambena hogaamiyeyaal military bay keeneen. Laakiin ciidamada waxaa laga qoray ciidanka la dagaalamayey halganka, ciidanka halganka kasoo horjeeday waxaa laga qoray meesha la yahay Burco iyo Hargeysa laga qoray. Ciidankaasu marka wuxuu ahaa ciidan la qalabeeyey oo Ingiriisku qalabeeyey oo rasaastooda iyo hubkooda iyo waxooda u dhammaystiray ayaa Daraawiish la dagaalamayay. Ee Ingiriis laga keenay, ciidamo Ingiriis oo hubaysan lagama keenin London. Marka taa waxaa la odhan karaa marka ciddii la dagaalamaysay halganka dee reer Burco iyo reer Hargeysa bay ahaayeen. Ciddii markii dambe yacnaha ku guulaysatay inay halgankii jebisana iyadayba ahayd oo yacnaha iyagay ahaayeenoo de hadda marka laga soo qaado halganka maalmaha la jebinayey, waxa weeye maalmihii la jebinayey yacnaha saddex ciidan baa laga soo saaray meesha la yidhaahdo Burco. Saddexda ciidan saddex ciidan oo isu dhigma oo isu dheelitiran bay ahaayeen. Diyaaradaha hawada ka duqaynayey ama hawada ka ilaalinayey xerada xarunta Sayidka ee Taleexna Ingiriis baa waday oo Ingiriis baa lahaa. Laakiin ciidanka lugaynayey ee yacnaha waxa weeye infantryga ahaa ee fardaha watay, ee awrta watay, rakuubada ee dameeraha watay, ee yacnaha lugaynayey ee dhul loogu talagalay inuu muxaasareeyo meesha la yidhahdo xarunta Taleex ama muxaasareeyeyba markii dambe, waxay ahaayeen dee ciidankii laga qoray Burco iyo Hargeysay ahaayeen. Macna ahaan waxaa la odhan karaa marka Isaaq bay ahaayeen baa la odhan karaa. Ciidanka marka hadda aan maaragtay runtii sii yara faahfaahiyo, saddex ciidan bay ahaayeen. Nin Soomaaliya baa markaa commanderka ah. Dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa ina Igaru ah, laakiin waxaa cad nin gaalahoo maaragtay sariir lagu siday oo Ingiriiska ah oo yacnaha waxa weeye ciidanka daba socdayna wuu jiray. Laakiin ciidanka ninka af Soomaali ahaan ama Soomaali ahaan watay wuxuu ahaa nin Soomaaliya buu ahaa, wuxuuna ahaa nin Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa u dhashay buu ahaa. Ciidankaa markii uu ku soo dhowaado ilaa 100 kilomitir uu soo jirsaday Taleex, afkaar buu ka qaaday ninkii la odhan jiray, ninkii ciidankaa watay, sida la ii sheegay ama aan buug ka akhriyey ama aan odayaal ka waraystay. Afkaar buu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Sayidka haddii aynu qabanno sidaynu u gallaa?" Waxaa la igu yidhi qola waxay tidhi, "War ninka aan qabanno, aan Ingiriis u dhiibno." Qolana waxay tidhi aan "War ninka inagu aan qabanno oo waa Muslim, ninka inagu aan qabanno, inagu aan dillo." Qolana waxay tidhi, saddexdii ciidan weeye, qolana waxay tidhi: "War ninka waa Muslim, waa nin musline, yaynaan qabanin, Ingiriisna yaynaan u dhiibin, yaynaan dilinne, aynu u sheegno, nidhaahno meesha iskaga carar." Taladaasuu qaatay. Marka qoladaa dambe taladeedu qaatay, warqad buu qoray. Warqadii markii uu qoray waxa weeye nin buu u dhiibay, wuxuu u diray markaa xaruntii Taleex buu u diray. Wuxuu war waa lagu qabanayaa, hawadana diyaaradaha kaa duqaynaya, ciidan aad u xoog badan oo anigu aan wataana wuu soo socdaa. In meesha sirtii oo dhan buu u sheegay, wuxuu waa lagu muxaasaraynaya, mana bixi kartee meesha iskaga baxa. Sayidku horta sida uu kaga baxay sidaas ah. 3 maalmood isagoo kasii maqan xarunta Taleex baa ciidankii muxaasareeyey ciidankii.
Ahaantii hadalka hadda dee horta hadal kuma jira maanta meesha oo yacnaha waxa weeye mushkuladaha ka dhacaya Soomaaliya unbay ka mid noqonayaan. Balse ninkii la odhan jiray hadda Maxamuud Xaashi oo kale, ninka la yidhaahdo, maalin baanu isugu nimi kafeteri ee ku yaalay Hargeysa baanu maalin isugu nimi, bidhaanta iyadu markaasayso, laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray abaal sheegasho ilaa iyo xad, ilaa iyo xilligii gumaysigu dalka yimi ee uu jebiyey halgankii gobonnimo doonka, yacnaha waxa weeye gumaysiga la dagaalamayey, abaal sheegasho uu ku soo daray oo uu ka abaal sheegtay, iyo xilligii dowladdii Soomaaliya ay soo weerareen ee Hargeysa iyo Burco qabsadeen, abaal sheegasho yacnaha uu maaragtay iyada laftigeeda ku soo daray. Waxaa kaloo ku jirtay yacnaha waxa weeye xilligii yacnaha maamulkan Hargeysa la dhisayey oo uu yidhi maaragtay waxbaan qaybsannay. Xilligan haddeer ay kusoo duuleen gobolka Sool oo saraakiil badan oo ay qabteen uu yacnaha iyada laftigeeda abaal sheekaansho halkaa ka dhigay. Xoogaa waxaad moodaa hadalka badidiisa inta kale inay hanjabaad iyo iska ahayd, maaragtay hadal aad moodo in koodkood ku jira bay ahayd. Balse hadda marka laga bilaabo xilligii Daraawiisheed ama xilligii halgankii ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu la dagaalamayay Ingiriiska, xilligaas waxaan u malinaya 21 sano xilli abay dagaalku socday. Horta marka hore Soomaalida waxaa iskaga khaldan oo waxa weeye Ingiriis inta laga keenay, ciidamo Ingiriisa lama keenin Berbere iyo Hargeysa lama keenin oo lama ay dagaalamin Daraawiish ama ciidamadii sayidku watay ama jamhaddii lama ay dagaalamin. Ingiriiska waxa inooga yimi waxay ahaayeen hogaamiye, nin hogaamiye ah, nin barasaaba markii hore la keenay meesha la yidhaahdo Berbera, markii dambena hogaamiyeyaal military bay keeneen. Laakiin ciidamada waxaa laga qoray ciidanka la dagaalamayey halganka, ciidanka halganka kasoo horjeeday waxaa laga qoray meesha la yahay Burco iyo Hargeysa laga qoray. Ciidankaasu marka wuxuu ahaa ciidan la qalabeeyey oo Ingiriisku qalabeeyey oo rasaastooda iyo hubkooda iyo waxooda u dhammaystiray ayaa Daraawiish la dagaalamayey. Ee Ingiriis laga keenay, ciidamo Ingiriis oo hubaysan lagama keenin London. Marka taa waxaa la odhan karaa marka ciddii la dagaalamaysay halganka dee reer Burco iyo reer Hargeysa bay ahaayeen. Ciddii markii dambe yacnaha ku guulaysatay inay halgankii jebisana iyadayba ahayd oo yacnaha iyagay ahaayeenoo de hadda marka laga soo qaado halganka maalmaha la jebinayey, waxa weeye maalmihii la jebinayey yacnaha saddex ciidan baa laga soo saaray meesha la yidhaahdo Burco. Saddexda ciidan saddex ciidan oo isu dhigma oo isu dheelitiran bay ahaayeen. Diyaaradaha hawada ka duqaynayey ama hawada ka ilaalinayey xerada xarunta sayidka ee Taleexna Ingiriis baa waday oo Ingiriis baa lahaa. Laakiin ciidanka lugaynayey ee yacnaha waxa weeye infantryga ahaa ee fardaha watay, ee awrta watay, rakuubada ee dameeraha watay, ee yacnaha lugaynayey ee dhul loogu talagalay inuu muxaasareeyo meesha la yidhahdo xarunta Taleex ama muxaasareeyeyba markii dambe, waxay ahaayeen dee ciidankii laga qoray Burco iyo Hargeysay ahaayeen. Macna ahaan waxaa la odhan karaa marka Isaaq bay ahaayeen baa la odhan karaa. Ciidanka marka hadda aan maaragtay runtii sii yara faahfaahiyo, saddex ciidan bay ahaayeen. Nin Soomaaliya baa markaa commanderka ah. Dadku waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa ina Igaru ah, laakiin waxaa cad nin gaalahoo maaragtay sariir lagu siday oo Ingiriiska ah oo yacnaha waxa weeye ciidanka daba socdayna wuu jiray. Laakiin ciidanka ninka af Soomaali ahaan ama Soomaali ahaan watay wuxuu ahaa nin Soomaaliya buu ahaa, wuxuuna ahaa nin Burco iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa u dhashay buu ahaa. Ciidankaa markii uu ku soo dhowaado ilaa 100 kilomitir uu soo jirsaday Taleex, afkaar buu ka qaaday ninkii la odhan jiray, ninkii ciidankaa watay, sida la ii sheegay ama aan buug ka akhriyey ama aan odayaal ka waraystay. Afkaar buu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Sayidka haddii aynu qabanno sidaynu u gallaa?" Waxaa la igu yidhi qola waxay tidhi, "War ninka aan qabanno, aan Ingiriis u dhiibno." Qolana waxay tidhi, "War ninka inagu aan qabanno oo waa muslim, ninka inagu aan qabanno, inagu aan dillo." Qolana waxay tidhi, saddexdii ciidan weeye, qolana waxay tidhi, "War ninka waa muslim, waa nin musline, yaynaan qabanin, Ingiriisna yaynaan u dhiibin, yaynaan dilinne, aynu u sheegno nidhaahno meesha iskaga carar." Taladaasuu qaatay. Marka qoladaa dambe taladeedu qaatay, warqad buu qoray. Warqadii markii uu qoray, waxa weeye nin buu u dhiibay, wuxuu u diray markaa xaruntii Taleex buu u diray. Wuxuu war waa lagu qabanayaa, hawadana diyaaradaha kaa duqaynaya, ciidan aad u xoog badan oo anigu aan wataana wuu soo socdaa. In meesha sirtii oo dhan buu u sheegay, wuxuu waa lagu muxaasaraynaya, mana bixi kartee meesha iskaga baxo. Sayidku horta sida uu kaga baxay sidaas ah. 3 maalmood isagoo kasii maqan xarunta Taleex baa ciidankii muxaasareeyey ciidankii.